Jaabir Isaaqow dulliya oo baadiyaysan oo bilaa dhaqana oo bilaa diina oo bilaa akhlaaqa ee Allahu rabbulcaalamiin dhaqankii wiil muslima ka rabay aan lahayn, ee inta ciwaankiisii soo fadhiistay shaabad isku dhufanayay dhahaya aan raaxaysto. Haweeney kaa ajnabiya inaad dhuuqdo, midna ay shishada kugu afuufto, midna aad labada naasood gacmaha inta ka gashato sida sac caano leh inaad listo aad tuujiso. Gabdhaha marka aad leedihiin gabdhaha ayuu caayaa, gabdhuhu waa kuwa Jaabir Isaaq oo maanta wax lagu xisha aan lahayn, xoolo ma hayo, waa ceer, aqoon ma laha, bulshada kama muuqda. Kuwa maanta Jaabir Isaaq ayagoo laba ama saddexa hal meel inta ku kulmiyey, mid ou dhuuqo iyo mid shiishada ku afuufto ayay gabdhahiini naqdeen. Jaabir wuxuu soo fadhiistay ciwaanka uu ku leeyahay TikToka, markaasuu wuxuu yidhi maxaa laygugu mashquuli, waa raaxaysanayaa. Jaabir Isaaq iyo Ibliis maxay ku kala duwan yihiin? Adiga shanta ayaa kuu muuqda maalin walba, cudur baa kugu dhacay, gabdhaha in la qaawiyaa rabtaa. Aniguna waxaan rabaa gabdhuhu inay sharaf ku noolaadaan, inay kor isku qaadaan, qiimihii Ilaahay siiyey inay ku dhaqmaan, inay yeeshaan qiimihii Ilaahay siiyey. Waraawowga iyo dhaqan xumada iyo gaala raacinimada iyo alladiidnimada iyo macaasida oo ehel iyo qaraabo iyo jaar lala dhaqda miya, yuu dhikar kugu dhicin, hawaalanin. Aniga dadka baraha bulshada xumaanta ku gudbiyo fariintan halayga gaarsiiyo, maanta halay hiliyo. Cid aan qabiil kaga cabsaaya ee baraha bulshada wax ku gudbiso ma jirto. Waxaan ahay waayeel muslima, dowladdiisa oo maanta awood leh ee gobolka Banaadir gacanta ku haysa ayaan ku dhex noolahay. Nidaam iyo kala dambeyn baa magaalada Muqdisho ka jirto. Anigu cid duulaan kuma ihi, dhaqan xumo ayaan la dagaalamaa. Intaan Allah kala kulmaaya ee aad ka maqli doontaan Shantaay wuu dhintay, dagaalkan wuu soconayaa, yuu dhikar kugu dhicin. Aniga layma aamusi karo, afka layma qaban karo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allah ayaa mahadsan. Bulsho muslima rumaysan afkaar iyo mawaadii Allah naga dhigay. Fuuqbaxa, dhaqan xumada, daba orodka gaalada iyo dhaqamadooda Allah naga ilaaliyo. Bulsho muslima ficilka iyo soodka iyo dhaqanka Allahu rabbulcaalamiin uu ka rabo dad yeesha ay ku sifoowa Allah naga dhigo. Mar kale waxaan u mahad celinayaa asxaabteyda, waan isku soo noqonay safar dheer kadib, dhul abaar ah oo keym ah ayaan safar ku tegey. Allah waxaan weydiisanaynaa, waxaan kaga baqayno Allah oo cabsiya, inuu Allahu jala wacalaa uu nooga badbaadiyo bushi iyo baahi iyo cadaabka Ilaahay iyo gaalnimo iyo shirki iyo zino. Waxa aan rabno oo aan damacsannahay oo aan qalbiga ku hayno oo bini aadamku ku tanaadana Allah nagu siiyo barwaaqo, dowladnimo, dowlad wadaag, dowlad wanaag iyo amni iyo kala dambeyn iyo garsoor cadaalada Allah nagu siiyo. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo amni adduunyo iyo mid aakhira. Yaa raba? Yaa raba in Allahu rabbulcaalamiin dunida uu nolol ciriiriya ka badbaadiyo oo nolol waafiya uu ku nooleeyo? Iilka iyo xabaasha markii lagu dhigo oo lagaa soo tago oo halkaa lagugu cidleeyo, in Allahu rabbulcaalamiin qabriga uu kaaga dhigo rawdatun min riyaadi aljanna, oo qabriga mugdigiisa iyo ciriirigiisa iyo cadaabkiisa uu kaa badbaadiyo. Bacda albacthi yaa jecel in Allah jaxiima ka durjiyo oo jannaatu naciim uu geeyo? Intaa inta jecel, inta dhibkaana Ilaahay inuu ka badbaadiyo doonayso, diintu dhaqan bay u baahan tahay, diinta ha lagu dhaqmo. Dadka 19-ka bilood farqaha i haysta ee aniga shakhsiyadeyda ay u muuqato ee waxa aan ka hadlaya aan u jeedin, laga yaaba inay aqoon u leeyihiin, laakiin shaydaanku uu dhaga tiray iyo qabyaaladda iyo qurunka ay daba ordayaan.
Dadka 19-ka bilood ama ka 20-ka bilood ee baraha bulshada aan joogay majaha i haysta, waxyaabahan ka hadlaya waa waxyaabo u muuqdo qof kasta oo muslima, gabar kasta oo muslimada oo xur ah oo Ilaahay inay la heshiisa doonaysa. Ninka la yidhahdaa Jaabir Isaaq, gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan aniga agtayda qaaligay ka yihiin, agtayda dhayman bay ka yihiin, laakiin labaa u qeybiyey. Qayb Ilaahay heshiis la ah, rasuulkiisa heshiis la ah, adduun iyo aakhire in Allahu jala wacalaa nolol waafiya ku nooleeya, damacsan qorshihii iyo jidkiina ku hoolan. Kuwa maryaha dhigtay ee bilaa hadafa, ee bilaa mustaqbala, ee bilaa xishood ah, ee bilaa akhlaaq ah, oo maanta gabadha hinduuska nolosha ay ku nooshahay ama sida ay u dhaqmayso u dhaqmaya, oo taxta sifira yaa waaye, waa kuwa Jaabir Isaaq oo maanta wax lagu xisha aan lahayn, xoolo ma hayo, waa ceer, aqoon ma laha, bulshada kama muuqda. Kuwa maanta Jaabir Isaaq ayagoo laba ama saddexa hal meel inta ku kulmiyey, mid ou dhuuqo iyo mid shiishada ku afuufto ayay gabdhahiini naqdeen. Gabdhahaynu maanta waxay doorteen ayakoo la gacgacmaynaya oo jirkooda meelaha ugu wanaagsan gacmaha lala galaya, ay sida sac la lisaaya in baraha bulshada lasoo dhigay doorteen. Kuwa gabdhahayna ma matalaan, gabdhahayna qiimo kuma dhama. Waa gabdho doortay nolosha midda ugu liidato, waa taxta sifir, waa nolol bilaa qiimo ah, waa nolol bilaa hadaf ah, waa nolol bilaa diin iyo dhaqan la-aana weeyaan. Saddex dumara oo midda ugu weyn ay 21 jir tahay, oo gabdhuhu meeshay ugu qaalisanaayeen, ay maanta markii la yidhahdo suuq iyo dooniis qiimaha faraha badanna ay ragga ka qaadanayeen ayagoo ku jira, ayaa maanta Jaabir baa midna afka gashtay, midna wuu lisay, midna shiishad bay ku afuufaysaa. Markii munkarka la kontarooli waaya, ay xumaanta la reebi waaya, ay la waayo shooko awood leh ay gacanta munkarka la gasha, waxaa dhacaysa sida dhaqanka Jaabir. Jaabir baraa, Jaabir wuxuu soo fadhiistay ciwaanka uu ku leeyahay TikToka, markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaa laygugu mashquuli? Waan raaxaysanayaa." Yaa dhahaya? Jaabir Isaaq baa dhahaya. In xumaanta lagu dhiirado, ee xumaanta banaanka lala yimaada, ee xumaanta lala soo shirtaga, yaa ustaad ka ah? Ibliis baa ka ah. Ibliis markii uu diiday sujuudkii Aadam calayhi salaam ayaa Ilaahay la hadlay. Qur'aanka ayaan dul istaagaynaa, Suuratu Alacraaf, aayadda 12aad iyo 13aad. Ibliis baa Allahu Rabbulcaalamiin markuu ka hor yimiday oo amarkii sujuudka uu diiday baa Ilaahay la hadlay. Qur-aanka dhegayso, shanta ayuu kuu muuqanin. Ilaahay wuxuu idhi: "Qaala maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka." Alla wuxuu idhi: "Qaala maa manacaka," xaa kuu diiday, "anlaa tasjuda," inaadan sujuudin, "id," xilli, "amartuka," aan ku amray. Qaala wuxuu idhi Ibliis: "Ana," aniga ayaa, "khayrun," ka khayr badan, "minhu," Aadam. "Khalaqtanii," waad i abuurtay, "min naarin," dab xaggii ayaa iga abuurtay. "Wa khalaqta," waad abuurtay, "hu," Aadam, "min diinin," dhoob mugdiya ayaad ka abuurtay buu yidhi. Ibliis Suuratu Alacraaf aayadda 12aad wuxuu ku faanay Allahu Rabbulcaalamiin inuu amar diido kala hor yimaado, amarkii Ilaahay inuu diido, inuu Ilaahay caasiyo, inuu Ilaahay isku taago ayuu ku faanay. Ibliis baa faanaya. Muxuu ku faanayaa? Amarkii Ilaahay inuu diido. Ibliis muxuu Ilaahay amarkiisa uu ku diiday? Intaa keliya faham. Waxaa hor yimiday oo u muuqday Aadam calayhi salaam, wuxuu arki waayey Cidda amarka siinaysa inay tahay Rabu samaawaat, Allah cirkii dhulka abuuray ayuu gara waayey. Fahamkiyaa ka qaldamay. Adiga marka dadka 20-ka bilood bani aadamka waa la dhaliilaa, shantaay dhaliilow leeyahay, shantaay gefkiisaa badan, waa bani aadam, anigaa qirsan, laakiin cadaalad baa qofka muslimka laga rabaa. Marka maanta Jaabir Isaaq iyo Ibliis maxay ku kala duwan yihiin? Haweenay haweenka ajnabiya inuu sifo sharci daraa ou jirkooda uu ku taataabto, inuu gacgacmaysto, inuu inta bara ciwaankiisa inuu inta soo fadhiisto uu yidhaahdo waan raaxaysanayay, yaa laygu mashquulin, waxay caddayn u tahay munkarku inuu suuq leeyahay, munkarku inuu dad leeyahay, munkarku inuu leeyahay guruubo iyo kooxo inuu leeyahay. Ibliis markii Ilaahay amarkiisa uu diiday maxaa ku dhacay? Ilaahay wuu liiday Ibliis, Ilaahay baa liiday. Ilaahay qofka uu liidana wuu liidan yahay. Ilaahay qofka uu dhumiyana cidma hanuuni karto. Ilaahay ciddii uu garabkiisa ka baxana cidna uma gargaari karto. Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Alla wuxuu yidhi fahbit hoobo, minhaa jannada xaggayda ka hoobo, famaa yakuunu kuuma haboono laka adiga an tatakabbara inaa isku weynaysiiso fiihaa halkan dhexdeeda. Ilaahay muxuu yidhi? Fakhruj bax Ibliisow, hoobo oo dheeraaw, innaka adigu min asaakiriina, kuwa la quursaday oo la duleeyey baad ka mid tahay. Ibliis agtiisa Allahu rabbulcaalamiin, Allahu rabbulcaalamiin agtiisa Ibliis waa rajiim, waa mid liida, waa mid Ilaahay ou agtiisa aan waxba u aalin. Ilaahay agtiisa wuu ka quursan yahay Ibliis. Ilaahay baa liiday, Ilaahay baa quursaday, Ilaahay baa fogeeyey. Bulsho muslima ayaa nahay 100%. Yaa diidan oo hortaagan dhaqanka muslimka inuu sareeyo, xumaanta in la reebo, xumaanta in lala dagaalamo, cid walba waxa kaga aadan ee awooddayda inay qabsato? Suuratu Aali Cimraan aayadda 110aad Ilaahay muxuu ku leeyahay? Bulshada muslimkaa oo Allahu rabbulcaalamiin oo u dooray nebiga sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa ayuu Ilaahay la hadlay. Ilaahay wuuna fadilay ummadihii naga horeeyey oo dhan, fadiilo iyo fadli iyo hool iyo camal Ilaahay ouna sinin buu Ilaahayna siiyey. Rususha waxaa ugu fadli badan nebigeyna sala allahu calayhi wasalam, ummadahana annakaa ugu fadli badan. Maxaan ku noqonay? Mis weydiinay? Adiga shanta ayaa kuu muuqda maalin walba, cudur baa kugu dhacay. Gabdhaha in la qaawiyaa rabtaa. Aniguna waxaan rabaa gabdhuhu inay sharaf ku noolaadaan, inay kor isku qaadaan, qiimihii Ilaahay siiyey inay ku dhaqmaan, inay yeeshaan qiimihii Ilaahay siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ilahay wuxuu yidhi kuntum, waxaad ahaateen, khayra ummatin, ummadaha ummadda ugu khayrka badan. Maxaa waaye? Madab miyaa? Sifo miyaa? Badnaan miyaa? Waraawowga iyo dhaqan xumada iyo gaala raacinimada iyo alladiidnimada iyo macaasida oo ehel iyo qaraabo iyo jaar lala dhaqda miya? Camal weeyaan. Ilaahay wuxuu idhi ummaddaasoo ukhrijad loo soo saaray linnaas, dadka loo soo saaray. Annaka waxaan nahay ummad muslima oo Allahu rabbulcaalamiin oo soo diray. Camal baa nagala rabaa. Hooshaynu maxay tahay? Allahu rabbulcaalamiin baa noo sheegay. Maxaa waaye? Alla wuxuu idhi ta'muruuna, waad amraysaan, bilmacruuf, samaha, wanaagga, akhlaaqda, midnimada, tacliimta ayaa dadka faraysaan. Wa tanhowna, waad reebaysaan, cani lmunkari, xumahana waad reebaysaan. Fuxshiga, munkarka, akhlaaq xumada, Dulinimada, dhilaysiga, haweenka iyo ragga kale ajnabiga oo isku dhex milma ayaad reebaysaan. Wa tu'minuuna, waad rumaynaysaan, billaahi, Allah ayaad rumaynaysaan. Maxaa iimaanka loo dibdhigay? Iimaanka maxaa loo dibdhigay? Ruuxa muslimkaa bay-adda uu ku nool yahay markay macsi ka jirto, biyo badan way ku qaadaan. Saaxiibadaa markay xun yihiin way maaragta way ku halaynayaan. Yuu dhikar kugu dhicin, hawaalanin. Aniga dadka baraha bulshada xumaanta ku gudbiyo, fariintan halayga gaarsiiyo, maanta halay hiliyo. Cid aan qabiil kaga cabsaaya ee baraha bulshada wax ku gudbiso ma jirto. Waxaan ahay waayeel muslima, dowladdiisa oo maanta awood leh ee gobolka Banaadir gacanta ku haysa ayaan ku dhex noolahay. Nidaam iyo kala dambeyn baa magaalada Muqdisho ka jirto. Anigu cid duulaan kuma ihi, dhaqan xumo ayaan la dagaalamaa. Intaan Allah kala kulmaaya ee aad ka maqli doontaan Shantaay wuu dhintay, dagaalkan wuu soconayaa. Yuu dhikar kugu dhicin. Aniga layma aamusi karo, afka layma qaban karo. Dadkii la rabay in wax laga qabto oo ummadda laga reebo oo dalka laga dhiciyo, dalkan aniga laxjecliya iga hayso, ammaankiisaa qayb ka ahay, nabaddiisaan jeclahay, barwaaqadiisaan jeclahay. Ummaddaane guushayna, dowladnimadayna, barwaaqadayna, colaadda iyo abaartana daashatay waxay ka dambaysaa gudashada waajibaadka Allahu rabbulcaalamiin naga rabo. Markaan gudano ayay ka dambaysaa waxa aan doonayno. Aniguna midaas baan ku holanahay. Mushaar layguma siiyo, dowladdu iguma ammaanto, dad muslima oo dhalinyaraa oo haween leh oo aqoon-yahana la igu ammaano. Kuwaa intay nool yihiin ee aniga i dhiirigelinayaana waan hadlaya. Gabdhaha marka aad leedihiin gabdhaha ayuu caayaa, gabdhuhu waa kuwa maanta baraha bulshada lagu dhex gagacmaynaya ee Jaabir Isaaqow dulliya oo baadiyaysan oo bilaa dhaqana oo bilaa diina oo bilaa akhlaaqa, ee Allahu rabbulcaalamiin dhaqankii wiil muslima ka rabay aan lahayn, ee inta ciwaankiisii soo fadhiistay shaabad isku dhufanayay dhahaya aan raaxaysto. Zinada maanta raaxay naqatay. Haweeney kaa ajnabiya inaad dhuuqdo, midna ay shishada kugu afuufto, midna aad labada naasood gacmaha inta ka gashato sida sac caano leh inaad listo aad tuujiso. Maanta waxay naqatay raaxaysigay naqatay. Wax la yaabaayo ma aragteen, wax dhahaya ma aragteen, xataa acuudu billaahi wax dhahaya ma aragteen. Shantaaya majaha la haystaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, dalkani waa dal muslima, dadkani waa dad muslima. Haddii dadkaynu ay dad muslim yihiinne, waxaan ku qaylinayaa dhaqanka muslimka inuu sareeyo. Alislaamu yacluu walaa yuclaa. Islaamka asagaa sareeye e lagama sareeyo. Ciziga, sharafta Ilaahay diintou geliyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.